Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalayaal meel walba joogtaan, soo dhawaada. Cashirka intaanan gelin ka hor, waxaan rabaa dadka qaar oo kale waxay isoo weydiiyeen arrin ah waxyaabo kale inaan kusoo daro channelka, oo sida wacyigelin iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka taasi mar hore aan sameeyey channelkan, laakiin keliya waxaa waaye waxbarashada le waaye. Qofkii markaa arrimahaasi danaynayo waa kusoo share gareeyaa. Aqoon Dhisa hadda channelkan ku qoran. Kan kale oo warbixinada iyo macluumaadyada kale aan kusoo gudbiyo, Aqoon Dhisa Media ayaa ku qoran. Aqoon Dhisaha magacan kan ah ayaa waxaa raacsiisan Media ay raacsiisan tahay channelkaasi. Marka waad soo booqi kartaan. Anigaa wax kusoo gudbiyo, waxyaabo badan oo cilmiyan ah ayaan kusoo gudbiyaa. Waxyaabaha aan kusoo gudbiyo waxaa kamid ah siraha xayawaanada ayaan uga hadlaa. Waxaa kaloo aan uga hadlaa faa-iidada dhirta iyo faa-iidada ay leedahay iyo miraha, iyo sidoo kale faa-iidooyinka ay leeyihiin ayaan ka sheekeeyaa. Wacyigelin guud, qisooyin soo dhacay, taariikhyo hore oo mudan in lagu daydo, waxyaabo badan oo adi bulshadu aada muhiim uga ah. Waxyaabaha channelkaasi channelada kale ugu duwan waxaa kamid ah aada iyo aada uga hadlaa siraha xayawaanada, oo warbixino badan oo muhiim ah oo aan ka hayo, intaasoo xayawaan aan ka hayo. Insha Allah qaarna aan soo gudbiyey, qaarna haddii Alla idmo aan soo gudbi doono, oo wax badan bulshadu ay ka faa-iideen dadka ku xiran. Marka insha Allahu waxyaabahaas oo dhan maskaxdaada way dhisayaan kolley haddii aad un kolley aada la socoto. Waxaana xaqiiqooyinka waxyaabahaas oo dhanna meelo macnaha la hubo ayaan kasoo aqriyaa oo buwaagtaas kasoo aqriyaa. Qaabkaas marka channelkaas uu yahay Aqoon Dhisa Media ayaa ku qoran. Insha Allahu share outna waan soo dhahaa oo waa ka boga kartaan insha Allahu channelkaas. Marka anigaa wax kusoo gudbiyo, waad soo booqi kartaan insha Allahu. Cilmi iyo wax waxtar leh bulshadana waa lagu soo gudbiyaa. Dadka su-aalaha isoo weydiiyo kusoo dar saasi dhahayna, saasaan ugu jawaabi doonaa insha Allah. Types of chemical equilibrium ayaan insha Allahu saaka ka bilaabeynaa. Waxaan hore usoo sheegnay chemical equilibrium maxaa rahdaa. Chemical equilibrium maxaa rahdaa? When the rate of forward reaction, markii fallaarta falgalka hore, is equal to, ay la mid noqoto, backward reverse reaction, fallaarta falgal noqodka ay la mid noqoto. Chemical equilibrium waxaa lahaa falgalka qeyb ka mid inuu ka dhaca ayaa loo yaqaanaa chemical equilibrium. Waxaan kusoo sheegnay inuu yahay reversible reaction. Kadibna waxaa inooga xigta oon kasoo sheekeynay kadibna intaasi kadibna shuruudaha waajibka ay tahay chemical equilibrium marka uu dhacayo in la helo. Shuruudihiis waxaan kusoo sheegnay falgalka waa inuu ka dhacaa weel xiran. Shardiga labaad wuxuu ahaa waa inuu yahay temperatureka marka uu falgalku dhacayo constant temperature waa in la helaa. Sidoo kale shardiga saddexaad wuxuu ahaa reactionka waa inuu noqdaa mid la soo celi kara. Shardiga afraad wuxuu ahaa rate of forward reactionka waa inuu la mid noqdaa backward reaction, waa inuu la mid noqdaa ama reverse reactionka. Maanta waxaan ka bilaabaynaa types of chemical equilibrium, oo loola jeedo noocyada falgalka kiimikeed ee noocyada loo qeybiya chemical equilibriumka loo qeybiya on the basis, iyadoo aan ku salayn activity. Waa fahmi doontaa marka aad cashirkan fahanto insha Allah. On the basis, annaga oo ku salaynayno, of the phase, wejiga, of the reactants, waa maxay, ee falgal bilaabayaasha, products, maxsuulada chemical equilibriumka. Annaga oo ku salaynayno reactants iyo productska phaseka. Phase maxaa waay? Weji, wujuuhul maada, xaaladda nooca. Marka physical state, physical stateka maxaa waaye? Solid inuu noqdo, inuu liquid noqdo, inuu gas noqdo, aqueous state inuu noqdo. Aqueous marka lahaa milanbiyooda ku jirtaa waa liquid iyo aqueous ku mid maaha, isku qaldin. Aqueous waxaa waaye waa biyo shay kale la falgalayo waa. Liquid markaan dhahana waa biyihii keliya wa. Inaad saas kala ogaataa waa. On the basis, iyada oo aan ku salaynayno, of the phase, wejiga, of the reactants, ee falgal bilaabyaasha annaga oo ku salaynayno, and products, waa maxay hee products, annaga oo ku salaynayno reactants iyo productska. Waxaan ku salaynaynaa wejiyada ay mari karaan, wejiyada ay yihiin annaga oo ku salaynayno. Chemical equilibriumka waxaa loo qeybi karaa laba qeybood oo kale ah homogeneous chemical equilibrium. In this type, noocan, the reactant, falgala bilaabyaashu, and the products, maxsuulada, of chemical equilibriumka are all in the same phase, waxay noqonayaan hal weji isku mid ah. Reactantska iyo productska Marka homogeneous waa lahaya, reactantska iyo productska ayaa waxay noqonayaan kuwa isku mid ah. Macnaha waxaa loola jeedaa isku mid noqoshadaas waa marka waxaa loola jeedaa same phase ay noqonayaan. Marka la dhahayo waxaa loola jeedaa solid inay solid isla noqdaan, amaba inay liquid isla noqdaan reactant iyo productiga, amaba inay gas isla noqdaan, amaba inay aqueous isla noqdaan. Haddii reactant iyo product waxa yaala oo dhan, maadooyinka yaala oo dhan ay aqueous solution ay yihiin, amaba gas ay yihiin bes ah, amaba solid keliya ay yihiin, ama liquid keliya ay yihiin, markaas waxaan leenahay homogeneous waay. Marka magaca kale loo yaqaano waxaa waaye inaad ku qorataa waa hayesin weliga erey ku macnaha hayesin, waayo homogeneous waa fahansan tahay. Ereygaa lagu keeno marku macnaha ereygan weligaa maadan arkin. Wixii adoo fahansan haddii ka war beri marka aad sheegi weyso ereyga homogeneous laguma dhihi kara, beri ereygaana lagu dhihi karaa in phase. In phasena waa lahaa in phase. In phase magaca kale uu leeyahay waxaa waaye in phase. Homogeneous waxaa waaye magaca kale uu leeyahay in phase. Haye, waa kala tusaale fiir, tusaalaha ku fahmaysaane. Homogeneous waa kana inuu homogeneous yahay tan haddii la hydrogen gas, iodine gas, HI gas, mujeedaa dhammaan maxaa waaye? Same phase waa oo ah gas waa dhammaantooda. Nitrogen gas, oxygen gas, nitrogen monoxide gas, dhammaan maxaa waaye? Gas waa. Soo ma jeedaan? Heterogeneous chemical equilibrium maxaa kaloo loo yaqaanaa? Magaca kaloo loo yaqaano waxaa waa out phase. Out phase, out phase. Magaca kaloo loo yaqaano waxaa waaye out phase weeyaan. Waaya, out phase. Heterogeneous chemical equilibrium markaan fiirin this type noocan, the reactants falgalbilaabayaasha and the products iyo maxsuulada of chemical equilibrium are present waxay xaadir ku noqonaya oo imaanayo in different phase wajiyi kala duwan. Waa kana fiiri carbon monoxide gas, carbon solid, carbon monoxide gas. Reactionka halkan wada yaalo dhan maxaa waaye? Way kala duwayin. Laba gas waa, hal solid waa. Marka maxaa jira? Kala duwanaansho jirta, soo maa? Maadaama kala duwanaansho ay jirta, out phase waaye. Haye, tan oo kale fiiri calcium carbonate solid waa, calcium oxide iyo carbon dioxide. Calcium oxide waa solid idana, tanna gas waa. Marka maxaa waaye? Heterogeneous waaye. Inaad fahanteen aan filaa qaybtaas. Marka saasay u kala duwan yihiin. Waayahay, in the mid bartamihii waxaan galaynaa ki equilibrium constant oo ah k. K aan galaynaa insha Allah. Kdaas qaabkii lagu soo helay iyo raggii soo xisaabiyena haddan insha Allah sheegi doonaa. Waayahay, in the mid bartamihii 1860kii, Norwegian scientists saynisyaano Norwegian ah oo loo yaqaano Cato Maximilian Rydberg iyo Peter Waage loo yaqaana ayaa noted waxay ogaadeen. Labadaa nin waxaa laga soo gaaba magacyadooda. Haddaan idiin qoro labadaa nin magacyadooda, waxaa laga soo gaabiyey sida caadiga ah. Waxaa laga soo gaabiyey CM marka uu dhahayo wuxuu kasoo gaabiyey Cato. Kan hore oo CM uu dhahayo wuxuu kasoo gaabiyey Cato Maximilian. Cato Maximilian magaciisoo dhammaystiran waxaa loo yaqaanaa Cato Maximilian Rydberg. Rydberg saab ku qoray buugsamaa Cato Maximilian Rydberg. Cato Maximilian Rydberg magaciis meeshaasa laga soo gaabay. Cato Maximilian Rydberg allaha. Sanadka uu dhashay 1836dii. Sanadka uu dhashay waxaa waaye 1836dii. Wuxuuse dhintay sanadka markuu ah 1902dii. Waa Norwegian chemist weeyaan. 1836dii waa kaa. Marka magaciisa oo dhammaystiran waa Cato Maximilian Rydberg. Sanadka wuxuu dhashay 1836dii iyo 1902dii. Kan kale B uu dhahayo, B-da waxaa laga soo gaabay Peter Waage allah Peter Waage. Peter Waage sanadka uu dhashay waxaa weeyaan sanadka 1833dii ayuu dhashay. Wuxuuse dhintay sanadka markuu ahaa kun sagaal boqol iyo kun iyo sagaalkii boqol oo gow ah ayuu dhintay. Marka waa qaabka labadaa nin. Marka waa laba nin oo aada iyo aada iska maxsuuliyey, aada iyo aada iska howliyey Kc qiimaheeda inay soo helaan, amaba Kc equilibrium marka ay tahay inay soo raadiyaan ay waqti badan ku bixiyeen. Waa kana marka Norwegian Cato Maximilian Rydberg iyo Peter Waage, labadaas nin ayaa noted waxay ogaadeen. Noted waxay ogaadeen, maxay ogaadeen? Waxay ogaadeen particular meesha saxa particular oo dhahaa particular Meeshaas waxaa laga rabaa particular. Meeshaas saxa particular laga rabaa. Meeshaas waxaa laga rabaa particular. Particular relationship, xiriirka gaarka ah ee between, ka dhexeeyo, the amounts, tirooyinka, of the reactants, falgalbilaabayaasha, and products, iyo maxsuulada, in equilibrium, markay joogaan. They, iyaga nimankan kuwaan, observed, waxay ogaadeen, certain ratio of reactants, waa maxay hee, saami cayiman ay ku ogaadeen oo reactants iyo productska ay ku ogaadeen, at equilibrium, weliba marka la jooga. And this ratio, saamigan kan ahna, is known as, waxaa loo yaqaanaa, equilibrium constant. Saamigan kan waxaa loo yaqaanaa equilibrium constant loo yaqaanaa. They, nimankan kuwaan ah, observed, waxay soo ogaadeen, certain ratio, saami cayiman, of reactants, ee falgalbilaabayaashu, and products, iyo waa maxay, falgalkaas wixii ka soo baxay, at equilibrium, marka aan joogno. And this ratio, saamigana, is known as, waxaa loo yaqaanaa, equilibrium constant ee loo yaqaanaa, oo ah K, the equilibrium constant. Marka nimanka waxay ogaadeen saamiga cayiman ee reactantski product marka ay joogaan equilibrium, saamiga cayiman ay ku joogaan reactantski productiga ayay ku ogaadeen nimankan ay ogaadeen. Hayade equilibrium constant Kc markaan firin is the ratio, waa saamiga, of the equilibrium, ee macnaha equilibriumku leeyahay, equilibrium concentrations ay leedahay weeyaan. Markaa firino ha productska over, oo loo qeybiyey, the equilibrium concentration of the reactant weeyaan. Hay each, mid walbana, raised, waxaa sare looga qorayaa, to the power, jibaar, of the stoichiometric coefficient of, waxaan looga dhigayaa, their stoichiometric coefficient. Soo maxay hee, cabiradooda horgalayaasha ah. Stoichiometric coefficients waxaa waa cabiradooda horgalayaasha ayaa looga dhigaya. Warkan war qaacide waaye, war qaacide waaye. Waa kana marka fiirin, Kc waa is the ratio, saamiga, of the equilibrium concentration, maadaama ay tahay, of a products. Waxaa waaye waxaan ku heli karnaa uu leeyahay concentration of products oo over, loo qeybiyey, the equilibrium concentration of the reactants loo qeybiy waa oo each, mid walban, raised, waxaa kor looga qorayaa, to the power, jibaar, of the stoichiometric coefficients. Waxaan la siinayaa cabiradooda horgalayaasha la siinayaa. Waa kana qaacidada iyadoo faahfaahsana idiin qora. Marka warkaas uu sheegay asagoo faahfaahsan ayaan idiin qorayaa, aada ugula socdo. Kc waxaa lagu helaa concentration of product, concentration. Kc waxaa lagu helaa concentration of product. Kc qiimaheeda waxaa lagu helaa concentration of product multiplied together, multiplied together, powered by their coefficient, multiplied together, powered by their coefficient, powered by their coefficient. Mujeedaa? Intaas oo loo qeybiyey concentration of reactant, concentration of reactants, concentration of reactants, concentration of reactants, concentration of reactants multiply together, concentration of reactants multiplied together, multiply together, powered by their coefficient, powered by their coefficient, powered by their coefficient. Qaacidadiis waa taas. Marka saasaa lagu helaa concentration of product multiplied together, powered by their coefficient, oo loo qeybiyey concentration of reactant, concentration of reactant multiplied together, powered by their coefficient. Warkaasa ka wahsanin, qor, muhiim oo ku yahay, waa dheeriya, waxba nafsadaada aysan kugu sheekeyn. Qor, qor, waayo markaa qorto warkaas aad barani, waayo examplada naga dambeeyo dhan in this chapter, this is formula base, qaacidadana asaasi u ah. Haddaa marka ka wahsata waa dheeriyin aa dhahdaa, Waxba ma dheera, fahan concentration of product ee qor oo fahan ha ka waasan bar. Concentration of product multiply together power by their coefficient oo loo qeybiyey concentration of reactant multiply together power by their coefficient. Qaacidadaasaan ku heli doonaa xooganaanta maxsuulada oo laisku dhuftay. Multiply together waa la isku dhufanaa, labada shay meesha taala la isku dhufanaa oo labada maada oo productiga taalla oo lagu jibaarayo coefficientskooda, loo qeybiyey concentration of reactants. Waa maxay reactantska xooganaantooda oo multiply together isku dhuftay? Haye, kadibna loo lagu jibaaray powerkooda. Exampleka book haddii aan soo qaadno, example haddaan soo qaadano, waxaa ku taala e waxay noo taala hadda book midkuu soo qaadanayaan fiirina. Markaan soo qaadano, wuxuu leeyahay buugga A oo wadata a small plus B oo wadata b small waxay sameysay equilibrium oo ah C plus D ayaa kasoo baxsama. Cdan waxay wadataa cda c small ay wadataa, ddan d small ay wadataa sama. Waxaan smallka, xuruufahan smallka ujeedid, a small, b small, c small, d smallka ujeedid, coefficientskooda hadduu taagayin, maxay u taagan yihiin coefficientskooda? Saas ila faham warka, inaa ila fahantaa muhiim ah. Coefficientskooda, tan maxay u taagan tahay? Coefficientska. C smallka maxay u taagan tahay? Coefficientskeeda. D smallka maxay u taagan tahay? Coefficientska. Hay, qaacidada intaa maxaa marka? Intaan waxaa waa productiga, waa intaan waxaa waa productiga falgalka, waa intaan waxaa waaye reactantiga. Waa horta intaas ma kala fahanta reactant, product? Ha, concentration of product qaacideed markaan ku apply garayno, concentration maxaa waa? Calaamadan u taagan, calaamadan bracketka camal mujeedaa, concentration ay u taagan tahay. Ha, concentration of product, product ay ah C e D maho, C e soo hormari, multiplied plus almaho, pluska maanta multiplied oo noqonaa, multiplied maadada labaad aan ku dhufana oo D e ah. Haye, multiplied together mujeedaa, concentration of product multiplied together, waan isku dhuftay. Maxaan ku jibaara marka? Powered by their coefficient. Horgaleeda ku jibaar. Horgalaha C horgaleeda maxaa waaye? C small. Tanna horgaleeda maxaa waaye? D small. Ha, marka d small iyo c small horgalaha ay maadooyinka yeelan doonaan ay u taagan tahay. Haye, oo loo qeybiyey concentration of reactant, reactant ayaa a oo lagu dhuftay plus ayaalmo, plus maanta ma dhehaysid, lagu dhuftaa leeda. Sababtu maxaa waa lagu dhufta udhahdaa? Lagu dhahay qaacidada amrays, concentration of product multiply together, qaacidada sidaas ah leedahay. Waa inaad maxaa taqaanaa, waa ka cabsoonin. Haye, powered by their coefficient, a small iyo b small, haakadaa. Saan hadda u fahanta examplada waad geli kartaa. Waa ila fahan soo maa? Waa ila fahante. Hal min ogsoonaaw, notekan ogsoonaaw, buuggan oo sheegi doonaa anayn hadda ku sheeg. Note ogsoonaaw: solids and liquids he are omitted, waa laga tagaa, are omitted in the equilibrium. Equilibriumka dhexdiisa marka la joogo waa laga tagaa, waa laga tagaa. Sababtu maxay tahay? Because their concentration is constant. Because maxaa yeelay their concentration is constant. Because maxaa yeelay their concentration is constant. Their concentration is constant. Concentrationkooda iyaga constant ah. Concentrationkooda maadaama constant uu yahay, solids iyo liquids qori maysid, omitted, waa ka tagay. Yaa qoraysaa? Waxaa qoraysaa gas, G meeshaa ku aragtid iyo meeshaa ku aragtid AQ. Labadaas meeshaa ku aragtid ayaa qoraysaa. AQ aqueous ay u taagan tahay, aqueous solution, milan biyood ay u taagan tahay. Waa ila fahantaa filaa. Labadaas haddaa aragtid waa qoraysaa oo qaacidadanaad ku dhaqangelin. Labadan hadday maadada bishardi maadada loo qoray qaacidadan ku dhaqangelinaysa, bishardi waa inay ahaataa gas ama aqueous solution waa inay ahaataa. Laakiin solid iyo liquid hadday tahay, equilibriumka qaacidadan equilibriumka ma qaadanayso. Waa fahantay soma? Marka qiimahan yaa lagu helaa? Waa qiimahan, waa Kc. Kc waa qiimaheeda, waa constant concentration. Kda waxay u taagan tahay constant, cdan concentration ay u taagan tahay ama equilibriumka concentrationkiisa ay u taagan tahay. Waayahay, inaad fahanteen aan filaa. Waa kana marka warkaas waa qaabkaas.
Qaacidahan oonu kugu sameynaa marka buugga pagekan markaan soo gelino, soo gudin. Waa kan warkii hadda aan sameynaya, waa square bracketka denotes, wuxuu caddaynaya concentration uu caddaynaya, soo ma jeedid? Mole per decimeter cubic concentration ayuu caddaynayaa. Mole per liter, halbeega volume maxaa lagu halbeegaa? Liter waa lagu halbeegaa, decimeter cubic waa lagu halbeegaa, soo ma? Qaabka marka the number in front, ilaan sababta molarity waxay la mid tahay concentrationka waxaa lagu halbeegaa. Warka inaad fahantid waaya. Molarity ayaa waxaa lagu halbeegaa mole per liter. Liter bedelkeed maxaan keeni karaa? Decimeter cubic, waayo volumeka decimeter cubicna waa lagu halbeegaa. Waxaa kaloo lagu halbeegaa volumeka decimeter cubic waa lagu halbeegaa. Waxaa kaloo lagu halbeegaa literkan waa lagu halbeegaa. Inta waa ka the expression markaan fiirino, this tani expression waa muuqaal, is known as waxaa loo yaqaana equilibrium constant expression loo yaqaanaa. Tani markaan fiirino waa qaabka marka warkii kuu sharaxa K represents waxay matalaysaa, waa warkii kugu sharaxo buuga, waa warkii hadda aan sharaxay, waa waxaasoo dhan falaras marka aad aqriso. This expression tan markaan fiirino is a known as waxaa loo yaqaana equilibrium constant expression. The reactants, falgal bilaabayaasha ama productska, that are kuwaasoo pure solids or pure liquids ah, do not appear, kama muuqan karaan, in the equilibrium expression, kama muuqan karaan, because maxaa yeelay hawaaka warka hadda aan sharaxay waa, soo ma jeedid? Pure solids, maado solid saafi ah iyo maado liquid saafi ah, do not appear, kama muuqan karaan, in the equilibrium expression, kama muuqan karaan qoraalka equilibriumka, because maxaa yeelay the concentration of the pure solid or liquidska does not change, isma bedelaan iyaga, due to waxaan ugu wacan their fixed volume. Waa maxay? Hee, waxay leeyihiin mug cayiman ay leeyihiin oo constant ah ay leeyihiin. Waayo waa inaan qaabkaas ogaataa. Haye, markaan firin intaasi kadib waxaan aadayna exampleadan. Write, qor, the equilibrium constant Kc for N sub 2 O sub 4 gas plus nitrogen dioxide gas. Marka waxaa waa dinitrogen tetraoxide gas oo noqotay nitrogen dioxide gas, nitrogen dioxide gas. Waayo aan firina example book noo qoran. Waxaa noo qoran markaan soo qaadano dinitrogen tetraoxide oo gas noqotay, waxaa kasoo bixi karaa lagu dhahay two nitrogen. Waxaa kasoo bixi karo inoo qoran two nitrogen monoxide oo gas ah ayaa kasoo baxa, soma? Qaacidada aan ku apply garayno. Tani maxaa markaan fiirino two nitrogen monoxide gas, markaan fiirino qaacidada intaa maxay noqonaysaa? Product. Intaan maxay noqonaysaa? Reactant. Qaacidada ku apply garay marka Kc soo hel qiimaheeda. Kc markaan soo helayno, concentration of product, ha product yaaba nitrogen ma la qori karo horta maadadan? Haa, sabab waa gas. Maadaama gas ay tahay aan qoran karna maho. Waaye nitrogen monoxide, concentration of nitrogen monoxide gas. Haye, wax kale maa wadataa? Plus kale, plus kale hadduu si aan lahaa waa kusii dhufo lahaa inta maho. Maanta wax kale ma wadato. Maadaama aysan wadanin, saa darteed markaa waa ka soconaynaa. Maxay wadataa? Coefficientskeeda bas, power by their coefficient oo loo qeybiyey concentration of reactant. Reactantigeed maanta yaa waay? Nitrogen N sub 2 O sub 4 gas oo ku jibaaran one le ku jibaarnaani. Waayo one hadday jibaar ay tahay lama muujiyo horgalaheeda one ah. Sababtaasaan ugu tagnay. Marka inaad fahanteen aa fila. Buuggan waa kana kaaga shaqeynaa. Inaad fahantay aan filaya. Aan kasii soconnay exampleka labaad. Write, qor, the equilibrium constant expression Kc. Qor. Waxaa inoo taalla markaan firino Kc qiimaheeda qor. Waa kana marka B sub 4 oo solid plus chlorine gas plus saana noo taalla. Aan firino. Waaya, waxaa inoo taala B sub 4 oo gas ah oo solid ah, B sub 4 oo solid ah plus six chlorine gas. Waxaa kasoo bixi karaa lagu dhahay hee BCl sub 3, 4 BCl sub 3 oo iyadana ah, iyadana waxaa weeyaan waa liquid state ay ku jirtaa. Lta waa liquid ay u taagan tahay. Hay, intaa maxaa marka? Productiga waa. Intaan maxaa waaye? Waa reactantiga waa. Haye, maxaan ku heli jirin concentration of product? Productiga maanta maxaa haysanaa? Hal maadaa taalo iswadata, hal maada liquid oo liquid hadday tahay mala qoraa? Maya, waan ka soconaynaa. Haye, productiga maadaama waxba aysan aalin, maxaa loo qaadan doonaa? Waa na arki doonaa. Loo qeybi la ii dheh. Reactantigaan aadaynaa. Reactantiga B sub 4 ma soo qaadan karaa? Maya. Sababta waxaa waaye waa solid weeyaan. Solid hadday tahay Laguma qoro chemical equilibrium expression. Waayahay, chlorine soo qaa marka. Concentration of chlorine, chlorine waa aqbalay ileen waa gaase, Cl sub two oo ku jibaarin jibaarkeeda oo ah horgalaheeda oo ah six. Kan marka maadaama wax loo waayo, haddii uu yimaado hoose, haddii uu yimaado moral, muxuu qaataa? Koreeye. Koreeyana yaa ah? Haddii la waayo wax kaloo koreeye noqdo yaa noqonayo? Marka haddii shay hoose u yahay, uusan koreeye lahayn, koreeyihiisa u noqdo one u noqdo soma. Maadaama shay hooseeya one waa marka keliya la muujiyo. Waqtiyada kale hadduu one hooseeya yahay lama muujiyo, one hadduu jibaar lama muujiyo, laakiin one hadduu koreeye yahay waa la muujiyaa, sida xisaabta, sharciga xisaabta uu yahay. Waa qaabka marka sidaasay noqonaysaa, qaabkaasayna kusoo baxday. Don't worry it, waxba ha ka walwalin, way fududahay, waa qaabka. Haye, qodobkan saddexaad aan firino, example saddexaad. Write, qorda equilibrium constant qorana ay weydiiyey Kc nitrogen gas plus hydrogen gas, waxaa kasoo baxa ammonia gas. Nitrogen gas plus hydrogen gas waxaa kasoo baxay ammonia gas. Nitrogen gas plus hydrogen gas, three hydrogen gas waxaa kasoo baxayo nala weydiiyey ammonia gas. Ammonia gas waxaa kasoo baxday marka, waxa kasoo baxay waxay noqonayaan ammonia gas ay noqonayaan soma. Ammonia gas waayo nitrogen gas plus hydrogen gas waxaa kasoo baxaya ammonia gas. Waayo product intaana yaa soma, intaana maxay noo noqonayaan? Reactant ay noo noqonayaan. Kc kusoo hel qiimaheedu, concentration of product ay ah ammonia. Waayo ammonia waa waafaqi gas waay soma. Waa qornaa power by their coefficient oo two ku jibaar ay labadan waa aqbalayn maanta soma. Labadan waa gas oo aqbalayn. Concentration of reactant multiply together maanta imaanay ilaa sababtoo pluska maanta yaala multiplied oo noqonaa. Sababta multiplied aa ugu dhignana waa qaacidada darteed weeyaan. Nitrogen gas inta igu qor, intan hydrogen gas. Hydrogen maxaa qaadanaysaa? Jibaar saddexa, sababtoo ah power by their coefficient aan ku dhaqmaynaa. Nitrogenna wax power lama saaraay, powerkeed one waa one lama muujiyo. Inaad fahantiyaa filaa, buugan oo kaaga shaqaynaya waa qaabka markaa firino the equilibrium constant. Halkan waxaan ku arkaynaa marka examplada markaan ka gudubno k aan ku arkaynaa marka k qiimooyinkeeda. Ila soco, qaybtaan aan kusoo xiraynaa. Haye, the equilibrium constant Kc has no unit, iyada ma laha. Sababt maxaa k unit ulaha weys? Because maxaa yeelay it is iyada the ratio, waa saamiga amaba wax ay wadaagaan weeyaan, concentration of reaction of concentration of product and reactant waxa ay wadaagaan saa darteed marka lama siinayo. The magnitude, cabirka, of Kc markaa firin gives us, wuxuuna siinayaa, some information, xoogaa warbixin ah oo about, ku saabsan, reactants and products ku saabsan concentrationkooduna siinayaa. Ha if haddii marka qodobadan ay marka noqonaysaa marka waxyaabahana lagu cabiraa marka k cabiraadeeda ayaa waxaan lagu siinaa marka value waana ku imaanayo. Haye, Kc value haddii uu ka weynaado one, k hadday one ka weynaato, k aa weynaanaysa. Kc hadday one ka weynaato, the reaction mixture, falgalka markaasi wuxuu noqonayaa contains mostly product. Wuxuu marka falgalka u aadaya inta ugu badan productiga. Ay waxaa loo jeedaa productska ayaa favored. Reactionka wuxuu aadayaa, uu jeclaanayaa productska. Favored, wuu jeclaanaa. Jeclaanshadas shay maxaa macalino? Waa jeclaana marka la waxaa wuu u weecanaya, wuu u janjeeraya waa macnaheedu. Waa goormee? K markay ka weynaato one, markay ka weynaato wa k marka one ka weynaato waaya. Sidoo kale qodobka labaad, Kc value markaan fir hadday ka yaraato one, Kc hadday one ka yaraato, hee, kdaa yaraani, one aa weynaana. Haddii k laga weynaado, uu one uu ka weynaado, the reaction mixture contains, wuxuu noqonayaa, uu aadaya markaasi reactionka uu aadayaa reactants. Ay waxaa loo jeedaa reactantska ayaa favored, la jeclaana. Waa maxaa loo jeedaa macnaha? Kc hadday one ka yaraato, Kc ayaa one ka yaraatay, falgalka wuxuu aadayaa reactantska oo maxaa reactantska u weecanaa waa macnaha uu u janjeera u badanaa. Waa hal qodob oo ka tago buug oo muhiim ah. Haddii Kc, if haddii hoosaan iskaga qoraa, if haddii Kc qiimaheedu, if haddii Kc qiimaheedu, if haddii Kc qiimaheedu equal, uu la mid noqdo one, the reaction, falgalka, neither reactant nor product. The reaction, falgalka, neither reactant Neither reactant nor product favored, nor product favored. Ujeedaa warkan marka inaad fahantaa muhiima. Haddii Kc ay la mid noqoto, Kc qiimaheeda haddii ay la mid noqoto one, reactionka neither midnaba reactantiga nor product, no wax reactant ah nor amaba hee productiga ma jeclaanayo, midna ma jeclaanayo. Waa goorme? Kc markay one la mid noqoto. Waayahay, halkaa inoo joogto. Waxaan geenaynaa calculating equilibrium constant oo asidana cashar aada u xiiso badan ah. Halkaa inoo joogto, walaalayaal, waa mahadsantihiin.